Xafladda caleemasaarka ee 29-kii May ee sanadkan ee xafladdii caleemasaarka Madaxweyne Xaaf ayaan hortiina ka idhi inuu yahay oday Soomaaliyeed oo ku filan Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleedka Galmudug. Waxaa maanta hortiina ka muuqata odaytinimadii Soomaaliyeed oo maanta dhalisay taariikhda munaasabadan taariikhiga ah ee u dhexeyso walaalaheena. Walaalayaal, runtii waxaa culays iyo murugo nagu ahayd in Galmudug oo aan wada ognahay daruufo amni, siyaasad iyo horumarineed ee ku xeeran, kuwaas oo ah mid ay la wadaagto Soomaaliya oo dhan iyo mid iyada u gaar ahayd, gaar ahaan kala qaybsanaan gudaha ah oo ay uga duwanayd dowlad goboleedyada kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxa aan ku ammaanayaa madaxda Galmudug iyo kan gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca dadaalka ay dal iyo dibadba u aadeen dib u heshiisiinta soo afjartay kala qaybsanaantii murugada lahayd. Ugu dambayntii, waxaa gobolka Banaadir maamulkiisa iyo reer Muqdisho sharaf weyn u ah in wadahadalladii dib u heshiisiineed ee lagu soo afjarayay kala qaybsanaanta Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca lagu qabto magaalada Muqdisho oo mudan, maadaama ay tahay caasimadda dalka iyo fadhiga dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, waxaan idiin rajaynayaa guul, dib u heshiisiin iyo nabad waarta oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan u horseeta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.